Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa walaalkiin Xuseen, channelka kala socota waa Baqara Architect Official. Waxaa noo sii socda casharada basic-a. Maanta waxaa arkaynaa laba shay: naqshada aad soo diyaarisay si aad ugu qaadan lahayd sawir iyo textigaaga saad u weynay lahayd. Textiga kuwa qaarkood, naqshadaha qaarkood, markaas aad soo diyaariso, designka ka wadaa macnaha, aad saa usoo diyaariso, fartooda iska yar yihiin. Marka sidaad u weynay lahayd arkaynaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan ka bilaabaynaa inaan naqshadeena aan ka qaadano marka horeyso sawir. Waxaad leedahay meesha Revit button aad tegi, waxaa ku dhufanaya export, waxaa leedahay image animation, image animation ku dhufanaya. Markaa ku dhufato, haddana waxaa drop down ishaan furay, waxaa ku dhufanaya image. Image markaa ku dhufato, wuxuu ku keenaa marka meeshaan ku keenaa. Meesha ugu horeysa wuxuu ku leeyahay intaa kugu save gareeyaa. Waxaa leedahay wuxuu kuu save gareeyaa hadda documentiga mara. Waxaa leedahay waxaa ii dhigtaa leedahay desktop. Desktop meeshaas igu save gareeyaa leedahay. Current hadda iga dhigaa leedahay. Meeshaan waxaa ka dhiganaya 600 amba defaultiga ku dhaafsan kartaa. Meeshaan JPEG medium waaye, mediumka xataa noogu daay. Kabacdi waxaa leedahay marka okay. Okay markaa dhacdo, automatically wuxuu kusoo fadhiisanaa, waa wuxuu kusoo fadhiisanaa desktopkaaga. Saada ujeedaan, wuxuu isoo fadhiistay desktop. Shayga labaad aan arkeen marka waxaa waaye textigaaga inaad bilaariso. Tusaale ahaan oo kale, TX aa dhahday, shortcut aan kusoo baranay. Meeshaan waxaa ku qortay oo kale room, room ku qortay, enter aa dhahday. Marka roomkaasi looma jeedo, sida u bilaarinay? Marka ku dhufo, highlight saar. Meeshaan waxaa leedahay edit type aa leedahay. Meeshaan waxaa ujeedaa text font oo Arial ah, farta nooceeda, text size wuxuu ku yahay marka 2.5 mm. Waxaan ka dhigaynaa marka 7 aan ka dhigaynaa. Automatic hadda waxaa ujeedaa fartaada in loo jeedo si waadix ay tahay. Marka horena waxay ahayd small. Marka waa kaas insha Allahu tacaala. Waxaa noo sii socda marka casharada basic-ga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.